Degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex waxaa laga xusay xuska 18-ka May sanad guriga hoose ka soo wareegtay la soo noqosho madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Sabowanaag, maamulka iyo weliba odayaashii waxgaradka iyo qeybaha kala duwan bulshada ayaa isku soo baxay fagaaraha degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Halkaasi waxaa dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi, islamarkaana bulshada u mahadnaqay, islamarkaana ku boogaaday si wanaagsan isku soo baxeen. Xogayaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka iyo odayaashii waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Sabowanaag ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana munaasabadan ka warramay iyo qiimaheega.
Waxaynu halkan u joognaa xuska maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah maalin qiimo iyo qaaya ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, oo degmo weliba sida degmada Sabowanaag oo kale halkan looga xusayo. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaya magaca degmada ugu ballaadhan, magaca degmada nabadda, magaca degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan halkan salaan uga diraynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, xisbiyada qaranka, ciidamada booliska iyo qaranka labadaba, iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland guud ahaan. Nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo aynu ku wada xusno maalintaa. Maalinteedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo innagoo nabaddaa nabaddeeda ah iyo iyadoo ay ka sii fiican tahay oo inoo raaceen horumarin iyo bashbash iyo barwaaqo iyo maxay ahayd hadduu badankeeda leeyahay dhibaatooyinka yaryar ee jira ee ay abaartu ka mid tahay, ay suuqa gubashada ka mid tahay, innagoo ka soo kabannay oo meel wanaagsan maraynaa, Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo maalintaa maalinteeda.
Wakhtigaa bulshadu waxay ka tirisay gabayo badan, heeso badan oo dhammaantood khuseeya mushkiladihii iyo dhibaatooyinkiina soo maray ee bulshada reer Somaliland loo geystay wakhtigii ay la midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan xasuustaa gabaygii Maxamuud Yaasiin Dheeg, Xildhibaan Dheeg, wuxuu yidhi: "Soomaali ay dhib lays wada tusiyo dhiilla iyo qaylo, waxay gobi ka dhiidhihi jirtay oo ceeb dhagxma reebta. Dharaar nool bayna daawataan, maaha dhaqankeen. Dhar sanduuq ku jira dahabka iyo dheemantii lacagta." Wuxuu yidhi: "Dharaar nool bayna daawataan, maaha dhaqankeen. Dhibboo xiiran meel baas ka yimi, gaajo dhugataysay, askarii qalbigii dhaawacmiyo dhumcudii iimaanku oo aan dhabiyo dow aqoon dhan uu ka soo jeedo, dhaca shicibka janankoodii yidhi baa dhulkii timi."
Markaa gobtu ama caqliga wanaagsan iyo iimaanka iyo xorriyaddu waxay odhanaysaa nafta nac, sida nafta lagu nacay ee Somaliland loola soo noqday. Horta sidaasay ahayd. Markaan ka hadlay xagga degmada, degmadii nabaddaanu nay, degmadii nabadda waannu ku suntannay, degmadii nabadda, waayo dalka halkii laga qabtay daba khayr bay ahayd. Markii dambe Isaaq madaxa isku dhuftayna qoryaalaannu ku shirnayoo annagaa Somaliland cagaha u taagnay. Markay sidaa noqotay waana lagu daydayoo reer Sheekh Isxaaq iyo wixii nala liibaa waddadii bay soo mareen. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ayaa mahadle. Taana Ilaahay baa nagu guuleeyey oo sidaanu ula baxnay degmadii nabadda waa sidaa.
Waana wadaninimo in la iskugu soo baxo maalinta qarannimadeenna. Dowladda Somaliland markaynu nahay laba maalmood baynu leenahay. Labadaa maalmoodoo maalin waxa weeyaan 26-kii Juun 1960-kii aynu kala soo noqonnay gumaystihii Ingiriiska. Maalintan dambe ma aha maalin aynu xornimo qaadannay ee waa maalin aynu xornimadeenna la soo noqonnay. Xornimadeennii aynu la qaldannay 60 sano ka hor maanta waxay taariikh ugu tahay iyo xasuus ciddii joogtay iyo ciddii maalinta howlgalka ku jirtay. Waxay dhiirigelin u tahay cid kasta oo dhallinyar ah amba taariikhda haysa. Waa maalin aynu dhammaanteen Aad iyo aad qarannimadeenna ugu weyn.
Nahay aad iyo aad baan oogu faraxsanay 18-ka May inuu dhiig badani daatay, rag badan ku dhintay. Aad buu nin waliba, ninkii caqli laba aad buu ogsoon yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waxaan kulmaa inaga haddii nabadda ballaaran haysana. In insha Allah waxaan rajaynaya Ilaahay inoo adkeeyo nabadda, dhidibkeena in Ilaahay aaso. Dadkii aad iyo aad maxay ahaatay oo ugu guulaystay calankeenaas, midaan dhicin baynu ka yeelnay, midaan waxku Ilaahay inoo adkeeyaynu ka yeelnay.